Waa galab Talaada ah, bisha Novembar ee sanadka 2024-kana waa 12. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggaan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaanaysana saacaddu waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin haya anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa ka mid ah wararka la xiriira doorashada berrito looga dareerayo Somaliland iyo waraysi aan la yeelanay Muuse Biixi Cabdi.
Markaa dowladda Etoobiya wadahadalkaygu wuxuu ahaa annagu ictiraaf baan doonay, iyaguna meel baddo maraan bay doonay. Labadii baan isla soo qaado, labada qodob baan isku wadaarsan. Haddaad kaasoo kaasaan ku sameyn, kaasaan ku sameynay. Marka annagu imika xor baan nahay Somaliland, cidna soo faragelisay annaga oo nala hadashay ma jirto. Marka MOU-gaas kole xaggee waa ka diyaar, xagga qolada kale waxa laga sugaya inay waqtiga qabtaan.
Waxaa sidoo kale aad idaacadda galabnimo ku maqli doontaan barnaamijkii amuuraha Maraykanka.
Waxaa loo badinayaa in kiiska gebi ahaantiisaba halkan lagu xiri doono, dowladduna ay ka noqon doonto, maadaama oo shaqsigii ugu sarreeyey xukuumaddan hadda soo socota uu yahay qofka ay dacwadu ku socoto. Jadwalkii maxkamadda ee kiiskani ku qornaa dhammaantiis la hakiyo, waktina la siiyo dowladdu ay kaga soo fikirto tallaabadii xigtay ay qaadi lahayd.
Waxaa sidoo kale aad idaacadda galabnimo ku dhegaysan doontaan hay-adda Human Rights Watch oo ku baaqday in dalka Suudaan uu u baahan yahay in dadka rayidka ah laga difaaco weerarada sii kordhaya ee lagu hayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabnimo. Intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warka caalamka oon idin akhriyo. Madaxweynaha la doortay ee dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa Thomas Homan oo mar soo noqday kusimaha madaxa waaxda socdaalka muduxleedkii koowaad ee Trump Isniintii shalay waxa uu magacaabay inuu noqdo agaasimaha arrimaha xuduudaha ee dalkan Maraykanka. Trump ayaa u arkaa Homan nin fulin kara ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee ahaa in uu Maraykanka ka masaafurin doono malaayiin muhaajiriin ah oo aan haysan dukumentiyada sharciga ah ee dalkan lagu joogo, arrintaas oo uu ku tilmaamay Trump tarxiilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa arrimaha bulshada ee Truth ayuu Trump waxa uu ku sheegay habeenkii ay Isniinta soo gelaysay in Homan oo da'diisu ay tahay 62 jir uu madax ka noqon doono arrimaha xuduudaha laga soo bilaabo xadka koonfureed ee Mexico ilaa iyo xadka waqooyi ee dalka Canada. Trump ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Aqalka Cad u magacaabo Stephen Miller oo lagu sheego inuu yahay maskaxda ka dambeysa siyaasadda dhanka socdaalka ee madaxweyne Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay Isniintii ku warameen in Trump uu wasiirka arrimaha dibadda uu u magacaabi doono Marco Rubio oo ah senator laga soo doorto Florida. Haddii ay dhacdo, waxaa Rubio noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda bulshooyinka Latinoga Maraykanka ah ee madax u noqda waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dib ugu laaban doonaa Aqalka Cad 21-ka bisha January, markaas oo uu xilka kala wareegi doono madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joe Biden. Duqaymaha Israa'iil ayaa ugu yaraan 14 qof waxa ay ku dileen Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Qiiq aad u badan ayaa laga arkayay duleedka koonfureed ee Beyruud wax yar kadib saacad kadib markii ciidamada Israa'iil ay u sheegeen dadka degaanka in ay aaggaasi isaga guuraan. Iyada oo uu dagaalku sii socdo ayaa kooxaha gargaarka caalamiga ah waxa ay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan in Israa'iil aysan buuxinin Talaadadan wakhtigii kama dambaysta ahaa ee uu Maraykanku u qabtay in gargaarka dheeraadka ah la geeyo marinka Gaza. Laakiin militariga Israa'iil ayaa sheegay in boqolaal xirmo oo cunno iyo biyo ah la geeyey aag ku yaalla waqooyiga Gaza, halkaas oo ay saaran tahay diiradda howlgalka Israa'iil. Bishii lasoo dhaafay, maamulka Biden ayaa waxa uu u sheegay Israa'iil in ay, sida hadalka loo dhigay, kor u qaadaan cunto iyo sahay badan oo la gaarsiiyo Gaza amaba halis ay ugu jiraan dhimista gargaarka militari. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadminimada ayaa waxa uu sheegay in 85% iskudaygeeda in kor loo qaado xirmooyinka kolonyada gargaarka iyo booqashooyinka bini'aadminimo.
Ee waqooyiga Gaza la diiday amaba la hor istaagay bishii hore. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey Stéphane Dujarric ayaa waxa uu Isniintii sheegay in xafiiska uu u gudbiyey 98 codsi oo ku saabsan maamulka Israa'il si loogu ogolaado in ay maraan barta kontaroolka ah ee Waadi Gaza, laakiin keliya 15 oo keliya ay soo gudbeen. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalka Haytina waxaa Isniintii shalay si kumeel gaar ah uu u xirmay kadib markii ay kooxo shufta ah amaba burcad ah oo aad u hubaysan ay rasaas ooda uga qaadeen diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalkan Maraykanka xilli ay cagadhiganaysay garoonka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo maamulka shirkadda leh diyaaradda Spirit Airlines ayaa waxay xaqiijiyeen weerarka lagu qaaday diyaaradda, kaas oo ka dhacay gudaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Port Prince. Diyaaradda ayaa waxay kasoo ambabaxday garoon ku yaala Florida, waxaana ay kusii jeeday Port Prince. Waxaa la xaqiijiyey in dhowr xabadood ay ka dhex duseen diyaaradda, islamarkaana ay dhaawacyo fudud soo gaareen dad rakaab ahaa oo diyaaradda la socday. Diyaaradda ayaa markii dambe waxay ku degtay jasiiradda Dominican Republic. Kooxda burcadda ee weerartay diyaaradda ayay safaaradda Maraykanku waxa ay sheegtay inuu ahaa mid looga dan lahaa in lagu xiro isu socodka caasimadda ee Port Prince. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay galab Talaadaha oo wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Somaliland waxaa maalinta berita ah looga dareerayaa doorashada madaxtinimada oo ay ku baratamayaan xilka madaxtooyada murashaxiinta saddexda xisbi qaran iyo toddoba urur siyaasadeed. Doorashadan oo ah tii afraad ee nooceeda ah, marar badanna dib u dhacday ay ku yimaadeen, ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xiisad xooggan ay ka dhalatay heshiiskiis afgarad ee badda ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ay weli taagan tahay. Haddaba maxay doorashadani uga dhigan tahay Somaliland oo muddo 33 sannadood ah raadinaysa aqoonsi caalami ah, xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya? Warbixintan waxaa magaalada London ka soo diray Henry Wilkins, waxaana soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan.
Doorashada madaxweynenimada Somaliland ayaa waxaa ku tartamaya madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, isagoo oo raadinaya in uu ku guuleysto muddo xileed labaad. Musharaxa ugu weyn ee la tartamaya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka socda xisbiga Wadani. Balse codbixiyayaasha badankoodu waxa ay qabaan in arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland ay tahay helitaanka aqoonsi caalami ah, sida uu tilmaamayo Maxamuud Maxamed Xasan oo ah macalin ku nool magaalada Hargeysa.
Yes, we are sending a message to the international community to give us recognition. Somaliland is a full functioning government.
Waxaan u diraynaa fariin beesha caalamka si ay noo aqoonsadaan. Somaliland waa dowlad si buuxda u shaqaysa. Waxay leedahay xisbiyo siyaasadeed, waxay leedahay lacago gaar ah. Waan ka duwannahay Soomaaliya, waxaa ka jirta xasilooni, waa dal dimuqraadiya.
Maanta ma jiro waddan ama urur caalami ah oo aqoonsan Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Laakiin Maxamed Cabdiraxmaan oo ah falanqeeyo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegaya in musharaxiinta xilka haya iyo kuwa mucaaradka ah ay leeyihiin aragtiyo kala duwan.
On the issue, for example, on dialogue with Somalia, the current government rejects it.
Tusaale ahaan, xukuumadda hadda jirta waxay diidan tahay in wadahadal lala yeesho Soomaaliya. Mucaaradku waxay u arkaan inay lagama maarmaan tahay in wadahadal lala galo Soomaaliya. Midkood wuxuu doonayaa in laysku dhaco, ka kalena wuxuu door bidayaa wadahadal. Taasi waa hal arrin. Arrinta kale waa is-afgaradka ay Somaliland la saxeexatay Etoobiya.
Heshiiska is-afgaradka ee MOU oo la saxeexay bishii Januari 2024-ka waxa uu siinayaa Etoobiya marin ay ku gaadho xeebaha Somaliland iyo saldhig ciidan oo ku yaala xeebta. Tani waxa ay muujinaysaa in Somaliland ay isku dayeyso inay hesho aqoonsi caalami ah iyo inay kaalin ka ciyaarto gobolka, sida ay tilmaamayso Salaam Tadhase oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Nabadda ee Afrika.
Is a big deal, not just for Somaliland, but for the region as a whole. But now the agreement that is tabled with
Heshiiskaasi waa arrin weyn, ma aha oo keliya Somaliland, balse gobolka oo dhan. Heshiisku waxa uu dhaafsiisan yahay keliya dhinaca dhaqaalaha, waxaana ku jira dhinacyo badan oo sidoo kale muhiim ah. Badda Cas Waa meel istaraatiiji ah, ma aha oo keliya gobolka, balse caalamka oo dhan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda heshiiska. Shiinaha oo saameyn weyn ku leh Geeska Afrika, islamarkaana la tacaalaya arrimaha Taiwan oo iyaduna gooni uga goosatay Shiinaha, ayaa sidoo kale ka hadlay arrintan. Sida uu sheegayo Maxamed Cabdiraxmaan oo ah falanqeeyo ku nool magaalada Hargeysa, heshiiska MOU ama is-afgaradka iyo rabitaanka Somaliland ee madax bannaanidu ma aha wax meesha ka baxaya ciddii ku guulaysta doorashada.
There's no question about that. All those candidates vying for the top seat in Somaliland believe that Somaliland's right to independence.
Arrintaasi ma laha shaki. Dhammaan murashaxiinta u
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Tartamaya xilka ugu sarreeya ee Somaliland waxay rumaysan yihiin in Somaliland ay xaq u leedahay madax bannaani.
Salaam Tadhase oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Nabadda ee Afrika ayaa sheegaysa in dowladaha dariska ah ay ka cagajiidayaan inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland si aanay ugu dhiirigelin dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ah ee ka dhici kara wadamadooda.
Xuseen Barre ayaa warbixintaasi noo soo koobayey. Dhinaca kalena, maalmihii lasoo dhaafay waxay VOA da idiin soo gudbisay waraysiyo ay la yeelatay laba ka mid ah saddexda murashax ee ku tartami doona doorashada madaxtinimo ee Arbacada berita ka dhacaysa Somaliland. Idaacaddeenii saake waxaad ku dhegaysateen qeyb ka mid ah waraysi ay wariyaha VOA da Sahre Ciidla Nuur magaalada Hargeysa kula yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xilka madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Qayb kale oo ka mid a waraysigaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa, waxaana Sahre Ciidle ay ku bilaabaysaa su-aal ku aadan suurtagalnimada wadahadal dhex mara Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Ma ku tali jirtaan ama ma suurtagal ma tahay in wadahadal idiin bilowdo idinka iyo madaxda Khaatumo oo imika ka taliya magaalada Laascaanood, oo si dagaalkaa dagaal dambe aan u dhicin oo dadka aan maaragtay dhibaato kale usoo gaadhin, xal iyo wadahadal inuu imaan karo?
Waxay ku xidhantay mushkilo kastoo jirtaa. Horta dagaal kasta in kastaa socdo adduunka, qaar baa 300, 200 sanaya meelaha socda, nabad buu ku dhamaadaa, taa ogow. Markaa dadka kolkaa xukunka haya sida u fikiraan bay ku xidhantay inay safgaran waayaan oo colod sii socoto iyo inay safgartaan oo ay dhameeyaan. Taa waktigeeda loo deynaya.
Waan gartay, madaxweyne. Doorashadan imika ololihii socdo ee muddada koobani ka harsan tahay aynu gudagalno. Xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta kaa soo horjeeda dhaliilo badan bay kuu soo jeedinayaan, inay ka mid tahay furfur ku yimid bulshada oo xukuumaddaadu ay sabab ahayd sida lagugu eedeynayo, kala qaybsanaan bulsho, waxqabad la-aan. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaha caynkaasa ee kaaga imanaya mucaaradka?
Horta mucaaradka hadalkiisu ka jawaabid ma leh, waayo isagu wax alliyo wixii dadka loo qabtay iyo wixii wanaag jiraba waa inuu xumeeya si uu helo taageero ah. Warshow cidlana fadhiidaaye meesha ninkana wax qabanaya ma raacana. Marka hadalkoodu waxaa la yidhahdaa or oleh iyo bolotig, xeshood ma leh, run iyo been kala saac ma leh. Iyaga dee waa loo ogolyahay oo waxaa la yidhi propaganda lagu macashaa, waxaan u bixinaa propagandada campaignka waqtiga magaalada. Waxaa la odhanayaa yaa media lagaa badin, propagandada media kiina uu sii meel baasuu inala gaarayba guud ahaan.
Waan garta.
Oo dee xitaa caqliyaddii, diintii, dhaqankii meel buu jeega si dadka gadaayo loogu sheego. Marka su-aal baa iyaga la weydiinaya: hadday bulshadu furfuran tahay, haddii dalku kala tegey, haddii aan waxba la qabanin, haddii aan dhaqaalo haynin, sidee bay u suurto gelaysaa doorashada Xamaasadeeda iyo kaambeynkiisu intaa leegyahay, halkay doonaanba ay ordayaan, sidee u suurtagelaysa? Yaa u haya? Mayagaa haya waxaasoo dhan? Nabadda adkeynteeda, ummadda isku haynteeda, suurtagelinta doorashada mucaaradka haya, dowladda hayso. Hadday taa dafiraan, dee waa niman ku indhala waxay iyagu doonayaan. Taasina inta badan guul ma keento. Hadday dhaliishaa ay sheegaya jirto oo sabab badan tahay, doorashada lama qabteen, magaalada la mushaaxeen, magaalada o dhan magaala dhibaata ka jirta, dal waa 100 meelood bay dhibaata ka jirta, wax weyn maaha. Dee see u suurtoobi waxay akriyan haddii runtii.
Xukuumaddaada waxay noqotay xukuumaddii jabhadihii ugu badnaa ay ka soo baxeen, qaarkood meelo Somaliland xuduudeeda ka baxsan laga sameeyey, qaarkood ay gaadhay in dagaal uu dhex maro ciidamadii Somaliland iyo jabhadahaasi. Arrimahaasi miyaanay dhaawac ku noqon muddo xileedkii aad imika xilka haysee sii dhammaanaya?
Kuma noqon. Dadka soo ka duday ama dagaalamaya ee la diidanaa waxay ka diidanaayeen Somaliland qarannimadeeda in la hirgeliyo, maamulkeedu inuu adkaado oo kala dambeyn dowlad timaado. Qof intaa diidan oo u bartay meel fawdo ah ayuunbaa dagaalamayay ama balaayo abuurayay. Waxaanu qabnaa 100% inaan waddadii saxda ku taagnayn ee qarannimaduna ku hirgelisay, maamulkuna ku wanaagsananay. Ninka hor yimaadana maana gabarina socon kula waar maya ma suurtoobayso. Waa inta.
Marka Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax jabhaddii gashay, ma waxaad leedahay waxay kasoo horjeedeen qarannimada Somaliland?
Aada iyo aad, shaki la-aan. Xisbiga Wadani baa keenay, iyagaana bareeray. Ummaddii calankii baa la dhaawacay, xidmadii baa la dhaawacay, qarannimadii baa la dhaawacay, dad innocent oo dalka u shaqeeya la laayay, dad sidaa bulshada.
Marka xisbiga Wadani baad sheegtay inay ka dambeeyeen. Eedaa aad xisbiga Wadani usoo jeedinaysaa, madaxweyne, aad leedahay iyagaa tag.
Oo miyaa magtiyaa oo magtiyaa bixiyey oo yaa ka saaray buurta? Kuwa ugu meesha ka qeyday miyaan guddoomiyadu ka saaran wada lacag siinin? Ma wax taas wax qarsoodi ah.
Waa garta. Marka idinku sideed xukuumad ahaan midda idinku dalkii ka talisaan, caddayntaad noo sheegi karto in xisbigaasi lacagta bixiyey sidee?
May, adigu ha caddaynine, caddayntana waad heli haddaad watana waa lagu siin.
Waan garta.
Su qarsoon maaha. Odaasha dhexaad weydiiyo lacagta yaa soo reynaya, yaa keena lacagta.
Waxaad 1dii bisha heshiis isafgarada wada gasheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marka heshiiskiinaasi wuxuu Geeska Afrika ka abuuray xiise diblomaasiyadeed oo aada u xoogan, oo dhinacyo badan iyo saaxiibo badan ay u muuqdaan haatan inay ku kala fogaadeen, kuwo cusubna ay samaysmeen sidaan u aragno. Marka bal ka waran xiisadaa uu kiciyey MOU-ga ama heshiiskaasi isafgaradka, halkeesoo imika uu maraya xaalkaasi iyo heshiiskaasi?
Horta xiisada uu kiciyey waa tuu loo baahnaa.
Waa tahay.
Waxaa la helay oo adduunku u maqlay in Somaliland ay tahay dowlad go'aankeeda leh oo aayaheeda ka talinaysa oo heshiis la geli karta ciddii ay danteeda ka dhex aragto. Dadka ay doortaan ee dalka ama madaxweyne ama barasaada hogaamiya waa inuu ka turjumaa danta dalka. Dalku maxay doonayaan? Wax kastay ku qaadanayso, cabsina male, ka gabashana male. Markaa dowladda Itoobiya wadahadalkaygu wuxuu ahaa annagu ictiraaf baanu doonayn, iyaguna meel baddo maraan bay doonayaan. Labadii baanu isla soo qaadnay, labada qodob baanu isweydaarsanay. Haddaad kaas kaasaan ku sameyn, kaasaan ku sameynay. Waa laba baahidood oo mid walba dalkiisu uu qabay ayuu sheegtay. Isafgarad baanu ka biloway, wuu soo baxay nabarkii qarsoonaa baa soo baxay markaa, iyo cadowgii qarsoonaa Somaliland inaanay qaran noqonin diidanaa, mid dhow iyo mid dheerba. Laakiin dadkii Somalilandna aada iyo aad buu arrintaas ku raacay, 90%. Somalilandna caalamka adduunyada dalalka jiro dhamna waxay ogaadeen mushkiladda ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya.
Geedi socodkii wuxuu qaatay 11 bilood. Halkay hadda wax marayaan heshiiskaasi? Heshiis rasmiya ma loo gudbinayaa? Maxaa hortaagan? Maxaa cagajiidka intaa lee keenay labadiina dhinacba?
Oo waxay ila tahay in ka badan bay qaataan sanad heshiisyada badankooda markay culayskooda leeyihiin. Waxaanu saameeyey siyaasadda adduunka ee waaweyn, dalalka waaweyn ee caalamka u taliya ayaa arrintaas saamaysay, kuwa ugu faqiirsana way saamaysay. Marka anagu imika xor baanu nahay Somaliland, Cidna soo faragelisay annaga oo nala hadashay ma jirto. Marka MOU-gaasi kole xaggee waa ka diyaar, xagga qolada kale waxa laga sugaya inay waqtiga qabtaan.